يا مرحبا أهلا هلا بالدر من أغلى ثمن، هذا المساء حضوركم يبدو كما روض أغن. دنيا المحبة أشرقت وسمت بوصل مرتهن، فإليكم ترنيمة صيغت بحب يختزن، عبقت بود صادق يبقى على مر الزمن. رباه فاجمع شملنا في جنة يا ذا المنن، في جنة يا ذا المنن. يا مرحبا أهلا هلا بالدر من أغلى ثمن، هذا المساء حضوركم يبدو كما روض أغن، في جنة يا ذا المنن. يا مرحبا أهلا هلا.
بسم الله، الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمقدر، ثم الصلاة مع سلام الدائم على رسول القريشي الخاتم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية إخواني، galabta oo ah maalin Jimcaha, sanadka 1446, bishiisa afaraad ee Rabiicu Thaani ee maraysa 29, waxaan isugu nimid oo ku beegan bisha Sebtembar 1-geedii sanadka 2024. Waxaan isugu nimid ikhtitaamkii iyo gabagabadii kitaabka fiqiga ahaa Minhaaj Taalibiin oo muddo dheer halkan ka soo socday, in ardadii iyo xirtii xaflad abaalmarin baraarujin ah iyo bandhigid ah loo sameeyo ayaan isugu nimid galabta. Waxay daaran tahay, insha Allahu tacaala, xafladeena barnaamijkaasay daaran tahay, waxayna ka dhacaysaa Masjid Sunna fi madiinati Afmadow, insha Allahu tacaala. Maadaama waqtigu yar yahay, toosaan u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku furfuranno Qur'aanka. Waxaan u yeeraynaa mid ka mid ah xerta, Cabdiqaadir Sheekh Bashiir Cumar.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض، نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم، صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ardaygaas sida wanaagsan aayadaha Qur-aanka ugu akhriyay, Alla subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwii u anfaco. Haatan insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Cusmaan Yuusuf, kelmad taqwada ku saabsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, kelimadaas taqwada Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanku aad bay ugu fara badan. Marka Ilahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiya. Waxaa la yidhahdaa kelimada yaa ayuha aladiina aamanuu qofka hadduu maqlo, waxaa laga rabaa nin kastoo mu'mina inuu madaxa taago, ama wax baa lagu waajibinayaa ama wax baa laga reebaya, oo labada. Marka Alle wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiya, Ilaahay ka cabsada, cabsida Alle uu xaqa u leeyahayna ka cabsada. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u garlulayo oo Ilaahay u hoggaansan mooye, geerida yaynan idinku imanin idinkoo si kala ah. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaan u wasaayonoon amarnoon u dardaaranay aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii idinka horreeyo kitaabka la siiyey, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, inaad Ilahay ka cabsataan. Sida ayuu Ilahay leeyahay. Ambiyadana markay dardaarmayaan ilmahoodu sidaa unbay fari jireen. Nabi ambiyadu markay dardaarmayaan ciyaalkooda ma adduunka kama ayna hadli jirin, waxay ka hadlayaan wuxuu nahaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa kelimooyinka taqwada waxaa ugu horeeya taqwada Alla ka cabsigu qofka inuu sameeyo muraaqabo, muraaqabo inuu sameeyo oo uu ogaado acmaasha uu samaynayo inuu Ilaahay arkayo. Qofkaasi wuxuu noqonayaa muxsin. Iimaanka hataa uu ka saramanayaa, muxsin buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa xadiidka Nabiga oo kale: an tacbud Allaha kaannaka taraah, wanaad Alla caabudo sidii adigoo arkayo, fain lam takun taraahu, adigoo haddaadan arkaynin, fa innahu yaraak. Cibaadadaada waxay noqon cibaado khaalisa oo muxuu ahaa qofka dareensan arkayo inuu ogna inuu Ilaahay la socdo subxaana wa tacaala. Saa darteed kama ma samaynayo shay waajib oo dusha laga saaray, kama tegayo, shay khaladna ma samaynayo. Cibaadadiisana wuu ilaalinaya, ru'yo iyo sumcad iyo waxaan loo baahnayn buu ka ilaalinaya. Waxay noqonaya cibaadadiisu cibaado nadiifa. Muraaqabadaasi aad bay muhiim u tahay, waa arrin loo baahan yahay. Alladii yaraaka xiina taquumu, alladii yaraaka wa taqallubaka fi saajidiin. Alla waa kan ku arko markaad kacayso, ma hurdaad ka kacaysaa mase salaada? Tafaasiir baa ku jirta. Wa taqallubaka fi saajidiin, kuwa tukanaya markaad dhexgedgedoomayso Ilaah uu ku arkaa subxaana wa tacaala. Arkidaa marka waxay keeni aad dareensan tahay Alle inuu ku arkayo, waxay keenaysaa inuu camalkaadu khaalis noqdo, inaad ru'yo ka ilaaliso, inuu camalkaadu Ilaahay dartii noqdo ayuu keenaya. Waxaa loo baahan yahay oo mu'miniinta ay ku dareen oo qolyaha tarbiyada ku dareen, qofka waa inuu oofiya cuhuudda iyo ballanta uu galana, waa inuu oofiya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintay, ballamaha oofiya. Ballanta noocay toona, tii Ilaahay aad la gasho ha noqoto ama tii dadka aad la gasho ha noqotee. Midda Ilaahay aad la gashay, maalintii iyo habeenkii 17 jeer baad waxaad leedahay: Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga oo keliyaan ku caabudaya, iyadoo adiga oo keliya kaalmo ka doonaya. Mar haddaad toddoba iyo maalintii iyo habeen 17 jeer aad kelimada ku hadashay, waxaa way kelimadaasi ballan baad qaaday. Waa inaadan meel kale Ilaahay magaca kale unaan u leexanin, kaalmaa isaga mooye cid kalena waa inaadan ka raadinin. Arrinta arrin loo baahan yahay. Qodobka kale waxaa weye loo baahan yahay qofka muuminka ee Ilaahay ka cabsanayo muxaasabo wax la yidhahdo. Muxaasabo waa inuu yidhahdo. Muxaasabadaasi marka waxaa weye naftiisa markuu habeenkii la gaaro oo habeenkii sariirtiisa uu tago ayuu dib isugu noqonayaa. Maanta maxaad samaysay? Acmaashaadi maanta aad samaysay meeqaa? Salaadaha tukatay maxay ahaayeen? Maxaa juso Qur'aan ood akhrisay? Maxaa khaladoo kaa dhacay? Afxumo maxaa kaa dhacay? Maxaad been sheegtay? Markaasuu dib isugu noqonaya, dib buu isugu noqonaya. Markuu dib isugu noqdo, naftiisa ayuu markaa canaananayaa, khaladkii ay samaysay uu Ilaahay ga toobad keenayaa. Haddii laakiin saad isaga ordi adduunka ordaysa maalinka oo dhan, habeenka markaad guriga tagto iska seexdo, waxbaba aadan dib isugu noqonin, maanta wixii aad soo martaba aadan fiirinin, waa nasiib darro weyn. Taa asagu waa wax adiga ku yaalo. Qodobka ugu dambeeya oo qolyaha tarbiyada ay leeyihin waxaa weeye oo qofka muminka looga baahan yahay muxaasabo inuu sameeyo. Muxaasabo, xaasibuu anfusakum markuu qabla an tuxaasabuu. Oo marka nafta la xisaabinaya waxaa weeye haddaad naftii dareento khaldaad oo badan ay samaysa, aad ka dareento, naftaad la xisaabtami, adigaa isla xisaabtamaya waxyaalihii aad samaysay, waajibaadkii aad lagu faray, khaladkii maanta kaa dhacay, waxaalihii oo dhan baad muxaasabo ka samaynaysa, adigaa xisaabtamaya. Muxaasabadii haddii aad waxba ku keeni weydo, nafta waad ciqaabiyo, waxaad ku samaynaysaa mucaaqabo. Waa qodobkaas ay leeyihin kan ugu dambeeya qolyaha tarbiyada, mucaaqabo samaynaya bay yidhahdeen, nafta ciqaabaya. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu beer uu lahaa buu aaday salaada casr horteeda. Beertii intuu ku maqnaaba salaada jamaacada la tukaday. Jamaacadii markii la tukado waa soo noqday, wuxuu arkay jamaacadii oo laga soo baxay. Naftiisa wuxuu ku ciqaabay beertii inuu sadaqeeyo. Beer asayn weyn oo geedo badan leh ayuu wuxuu aaday qubayl alcasr. Wuxuu islaa casirkaad ka soo gaari, casirkaad ka soo gaari buu islaa. Hadduu imaado salaada jamaacadii la tukado yimid, naftiisa wuxuu ku ciqaabay beertoo dhan inuu sadaqeeyo gebigeeda. Nin kale saxaabi muxuu sameeyey isaguna? Muxuu sameeyey isaguna? Beertiisu wuu tegey. Beertii markuu tegey oo laba ragcadood sunna ku tukaday ayaa shimbir cusfuura qurux badan yaa soo fuulay geedihii. Shimbir wax qurux badan waayo intuu salaada ku jiri ayuu waxoogaa milicsaday dhowr goor. Markuu dhowr goor milicsaday iyo wuxuu kala garan waayey inta ragcadu tukaday. Markuu salaadii ka baxay wuxuu yidhi: "Tani waxay iga mashquulisay salaadii, markhaati ka aada, waa sadaqo." Wuu sadaqay. Marka nafta marka qaar aad keli weydo, ciqaab baa lagu sameeya salaadii. Ku kale, saxaabi kale wuxuu ku waajibiyey naftiisa aminkii u kici jiray, aminka ayuu dhowr habeen kadib dhacay. Habeenka aminkuu soo kici jiray yuu dhowr habeen kadib dhacay. Wuxuu ku ciqaabay naftiisa inuu 6 bilood soomo. Si yani nafta udbinaya. Nafta waxay u baahan tahay, walaalayaal, tarbiya u baahan tahay, edib bay u baahan tahay. Waxaana looga baahan yahay inaguna saas oo kale dadka sida ay isu dhowaba samaynayne inaanu dadaalno, salaadihii waajibaadkeed aanu la nimaadno, oonan marna jamaacad ka faaruqin. Jamaacadkoo laga haro dhibaatada ay leedahay. Inaanan muxuu ahaa carabkeenna aan la socono. Carabkaaga waa waxaan kaama rabo lacag, kaama rabo khaj, kaama rabo, waa iska hadli. Haddaadan la soconina, waxaa laga yaaba dhibaato hal kelimo oo aad ku hadashay afkaada ka soo baxday ayaa laga yaaba naarta inay kugu rito, saasaa laga yaaba. Marka aynu dadaalno, aynu nafteenna laylinno, cibaadada aanu ku laylinno, Ilahina ka cabsanno. Wasali allahuma wasallam baarak calaa nabiyina Muxamed.
Jazahu Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena ha xifdiyo, anagana nagu anfaco waanadaas iyo taqwada noo soo jeediyey. Waqtiga gaaban awgeed, waxaan u yeerayaa Sheekh Yuusuf Cabdiyaro, insha Allahu tacaala. Isagana wuxuu nooga hadlanaa mowduuc ku saabsan ahmiyat alcilm.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم. Salaan kadib, waan cudur daaranayaayo wadaadkii ama sheekhii mawduucan ku qoray ayaa mashquule, marka sekadiisa ayuu usoo fakatee. Jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii isku soo abaabulay oo xafladdan qabanqaabadeedii iyo agaasimkeedii iyo iskala iyagana mahadsan yihiin. Hortooda waxaa mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, Mowduuca saydo in wax laga dhaho la igu qore waa mawduuc aad u guda ballaaran, cilmiga iyo barashadiisa iyo fadliga uu leeyaho. Wakhtigan uu iska yaryahay, waa daqaa'iq yaroo kooban waaye. Markii qofka muslimkaa uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada iyo a'immatulhudaa, masaabiixu duja, isha markuu mariyo, Qur'aanka ugu horreeya oo qofka u soo degdegayo markii laga hadlayo cilmiga iyo barashadiisa, Allah Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" War miyay siman yihiin kuwa Ilaahay diinkiisa garanayo iyo kuwa aanan garanaynin? Jawaabtu waxaa waaye ma sinna. Waxaa mar walba qiimo badan oo fadli badan kuwa Ilaahay diinkiisa garanayo. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaad weydiisataa cilmiga inuu Ilaahay kuu furo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siyaadiyo. Rabbigeen Qur'aanku wuxuu ku yidhahday: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa un ka baqaa oo keli ah cidda Ilaahay garanayso subxaana. Haddaadan Ilaahay garanaynin, diinkiisa aad garanaynin, xuduuddii Ilaahay aadan garanaynin, muxaramaadkii aadan kasaynin, waxyaabihii ma'muuraadka iyo manaahidii laga reebay midna aadan garanaynin, way adag tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in aad ka dhoorsato oo markaa Ilaahay aad ka cabsato. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka Ilaahay cilmiga uu siiyey, Ilaahay wuu kor yeelayaa subxaana wa tacaala, darajaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor oga qaadayaa kuwa aanan markaas garanaynin. Axaadiid aad u fara badan ayaa mawduuca ku timid, ka xadiidi Abu Hurayrata oo dhowr mar soo noqday, Abu Umaamata Albaahili, Suday ibni Cajlaan oo kale, ninkii loo yaqaan Abu Dardaa, Caliy ibni Abi Taalib. Axaadiid aad u fara badan baa mawduuca ku soo aroortay. Nabigu wuxuu yidhahday xadiid saxiixa min xadiidi Mucaawiyata bin Abi Sufyaan: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waa meesha noogu qoran. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunyo iyo mid aakhira uu la doono, diinka ayuu Ilaahay fahamsiiyaa. Kuusan Ilaahay khayr la dooninna, diinkii buu Ilaahay baalmarini. Isagoo caalim ah oo cilmiga garanayo in badan daalacde, yaa haddana Ilaahay tawfiiqdii baalmarinaya. Markaasaa wuxuu u dhaqanay sidii ardaashi iyo mooryaantii oo kale ayuu u dhaqanayaa. Wax ka reebana lama arko, wuxuu faranyana lama arko. Laakiin ninkuu Ilaahay khayr la doono, adduun iyo aakharo labadaba, fiqiga diinka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu fahamsiiyaa. Aathaar aad u fara badan yaa mawduuca ku timid. Caliy bni Abi Taalib, nabigu wuxuu ku yidhahday sala Allahu calayhi wasalam: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam." Hal qof in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uu kaaga dhigo oo diinkaasaydo aad waa bartood, Ilaahay sababkaaga uu tawfiiqda ku waafajiyo, yaa adduunyo oo dhan markaasa kaaga khayr badan. Walaalayaal, wuxuu nabigu yidhahday calayhi salaam, wax la kabto oo la majeerto oo qofka uu damco in sidaas oo kale uu heli lahaa ma jirto ilaa laba qof mooye. Labadaa qof waxaa ka mid ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo cilmi u siiyey, oo xikmadaas iyo cilmigaasna kadib marka dadka barayo oo dadka ku kala xukumayo, sida ahaydna oo u kala xukumayo. Gebagabadii marka, walaalayaal, waqtigu waa iska yaryahay. Saxaabadu aad waxay u ammaani jireen cilmiga iyo raadintiisa iyo dalabkiisa iyo markaa la taxsiiliyo, waqtina lagu bixiyo. Sayidina Abudardaa wuxuu dhihi jiray: "Mudaakaratu alcilmi khayrun min qiyaami lleyl." Qofka inuu cilmiga mudaakareeyo oo darsigii la soo siiyey uu ku celceliyo oo masaa'ilka inuu tafniidiyo isku dayo, aad u fahmo, baxdi uu ku sameeyo, yaa waxay ka khayr badan tahay qiyaamuleylka. Kadalika Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: "Inaan barto baab cilmiga ka mid ah yaa waxaan ka jeclahay 1000 ragcadood oo tadawuca inaan markaasi aan tukado." Saasay marka u ammaani jireen salafka. Yaxya ibnu Abi Kathiir wuxuu dhihi jiray: "Mudaarasatu alcilmi cibaada." Cilmiga oo markaa la mudaakareeyo waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waa hadalku waa ku daahe, walaalayaal. Gebagabadu waxaan leenahay in cilmiga la bartaaye qofka basharka ah noloshiisa ayaa ku xiran, noloshiisa ayaa ku xiran. Haddaadan cilmiga aadan baranin, gaar ahaan qeybaha hoose ee mabaanul islaamka ee cilmulxaalka aadan baranin, Noloshaadii iyo masiirkaadii ukhrawiga ahaay oo dhan halis ayay markaas gelaysaa. Bulsho walbana bulshada ay ka aqoon badan tahay oo ka cilmi badan tahay oo ka thaqaafo badan tahay, horumarkeeda iyo miro soo saarideedu mar walba bulshada aan noocaas ahayn way ka fiican tahay. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Naftayda iyo dhegaystayaasha dhammaan waxaan ku baraarujinayaa in aan markaasi cilmigii iyo raadintiisii iyo taxsiilintiisii, cilmigu xitaa wuu fakani, wuu indiraasi. Haddaad baratood shib iska ahatood iska joogto ood kutubtiina dib u mudaalacaynin oodan dib u akhrinin, sii barashadiisina aadan sii wadan, isagana wuu eber u noqon. Abaar diiniyada imaana. Marka hadda waxaan ka calacalaynaa abaartii roob la'aanta keentay ee dhulkii xaalufay iyo biyihii inkastoo biyihii ay iska yaalaan hadda. Kutubtii iyo diintii la barte haddii lagu camalfali waayo, xaggana aad mudaakarayni wayso, hayni wayso, muraajacayni wayso, gacantaada ku jiri waaya, abaar diiniyada kugu dhici. Waa musalafi gacantaada ka baxsaa marka. Khatar waa markaas ayadana. Kitaaba xooraa loo yaqaan markaasoo kale khatar ku geli. Jazaakum Allahu khayra aljazaa'i. Dalabadii xafladda loo samaynayna way mahadsan, insha Allah waa loo ducayni doonaa. Intaasaa kelmadayda ku soo gebagabeyn. Sala Allahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Mahadsan yahay. Haatan waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa inaan u yeerno mid ka mid ah xirtii ardayda dhegeysanaysay kitaabka. Wuxuu insha Allahu tacaala noo dulmari doonaa kitaabka siduu bilowday iyo waqtiguu bilowday iyo qaabka u socday iyo insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Macalin Nadiir Muuse Sheekh.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله أولا وآخرا. Yaare, marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad naga soo qayb gashaan xafladan diiniga ah oo insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaan u samayno kitaabkii fiqiga ee weynaa, maaragtay, Minhaaj Taalibiin, gebagabadiisii ama dhammaadkiisii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo kitaabka taariikh ahaan xilliguu bilowday iyo xilliguu dhammaaday iyo muddadii uu socday iyo maaragtay axwaasha siday ahayd insha Allahu tacaala. Intaanan taariikhda aan kitaabka ka hadlin, horta waxaan rabaa marka koowaad inaan u duceyno kitaabkaas sharafta leh ee maaragtay wanaagsan ee ka mid ah culumta diiniga, sheekhii loo akhrinayay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo sheekhiisii oo waalidkiisa ahaaba miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u siyaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu maaragtay uga dhigo mid maaragtay uu miisaankiisa ugu maaragtay ugu kordho inuu Ilaahay uga dhigo sheekha kitaabka akhrinayay iyo sheekhiisii oo ahaa waalidkiis oo kitaabka soo baray iyo maaragtay culummadii ka sii horreysay ee isu soo gaadhsiisay cilmigaas barashadiisa, laga soo bilaabo maaragtay sheekhii kitaabka alifay. Ilaahay subxana wa taala waxaan ku baryaynaa marka culummadan inuu Ilaahay noo barakeeyo, annagana inuu Ilaahay naga dhigo kuwa cilmiga sii xambaaro oo gaarsiiya jiilka dambe insha Allahu tacaala. Haddii inta aan ka gudbo, ducada aan ka gudbo, qodobka iigu xiga waxaa weeyaan kitaabkii taariikhdiisa inaan waxyar ka hadlo. Kitaabkan oo Minhaaj Taalibiin oo fiqiga ama Soomaalida u taqaano maaragtay Minhaajka u taqaano, waa kitaab fiqi ah oo ka mid ah kutubta Shaaficiyada. Kitaabkan taariikh ahaan masjidkan Masjidu Sunna wuxuu ka bilaabay Sheekha Sheekh Bashiir Macalin Cumar. Taariikhdu markay ahayd bisha Safar 6deedii 1443 markay ahayd ayuu sheekha kitaabka bilaabay. Taariikhdaas oo ku beegan miilaadiga, taas hore baa hijriya, miilaadi ahaan ku beegan 13-kii bishii sagaalaad 2021. Kitaabkii isaga ahaa wuxuu soo gabagabooday ama uu soo idlaaday akhrintiisa 11-kii Rabiicu Thaani 1446, oo idana ku beegan 14-kii bishii 10aad 2024, isagoo kitaabkaas muddo 3 sano 2 bilood ah. Kitaabkaasi wuxuu ka baxay 336 cashir. 336 cashir ayuu ku baxay oo maaragtay dalabada ama ardaydu ay dhegaysatay oo ay maaragtay daraasaysay. Kitaabkaas isaga ah wuxuu ka kooban yahay afar rubac. Afar rubac ayuu ka kooban yahay. Afartaas rubac oo kale, rubaca koowaad oo ah cibaadaad, iyo rubaca labaad oo ah maaragtay beec, nikaax iyo maaragtay jinaayaad oo rubaca u dambeeya. Muddadii kitaabka u socday, alxamdulilah, wax carqalada oo kitaabka ku yimid ama caqabada ma jirin, marka laga reebo xaaladaha adduunyo ee maanta adduunyadii ka taagan, oo inuu xoogaa kuleyl ugu dhaco oo kale oo muddo yar kitaabkii yar istaago, ama in maaragtay fasax yar uu galo markuu rubac dhamaado oo kale muddo yar oo kooban moogi, wax caqabada oo kitaabka isaga maaragtay si toos ugu tacalluqay oo istaajiyey ama ka hor yimid ama loo akrin waayo ma jirin. Alxamdulilah, muddadaas Ilaahi subxana watacaala sheekhana wuxuu noo siiyey caafimaad uu ku akriyo, dalabadana caafimaad ay ku akhrista ayuu Ilaahay siiyey. Si wanaagsan oo heer sara ayuu markaa kusoo idlaaday kitaabka isaga ah. Xirta kitaabka raacanaysay waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar. Kitaabka way raacanayeen, weliba ragga waxay ahayd rag waaweyn iyo rag yaryar, way raacanayeen kitaabka, wayna ka faa'iideen. Waxaa weeyaan kuwa maanta kitaabka isaga ah akrin karo weeyaan xirta iyada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala barashadaa kitaabka ay barteen ha u siyaadiyo, kutubo kale kuwa bartana Allah ka dhigo. Sheekha fannigan maaragtay fiqiga kitaabo badan buu ka soo akhriyey, oo kitaabka Safiinaha uu ka soo bilaabay ilaa hadda ugu dambeysay uu soo gebagabeeyey kitaabkaas weyn maaragtay Minhaajka uu soo gebagabeeyey. Marka waxaa la rabaa, akhyaaray, diintu waa barasho, waa maaragtay ku dhaqan, maaha inaan un sheegano. Waxaa la doonayaa waalidiinta inay maaragtay carruurtooda ay ku soo xiraan masaajidda oo ay diinta baraan oo ay maaragtay oo ay diinta baraan oo ay u horseedaan barashada diinta. Sidaad ogsoontiima, maanta waaqaca uu isbedelay, dhankii owlaadda iyo baalsa soo galay, oo owlaaddii maanta far waa lagu dhigilaya ama gacan waa lagu dhigilayaayo, barashada diinta ayaa ku yar. Marka insha Allahu tacaala waalid walba waxaan maarata kula daarmayaa inay ubadkooda barashada diinta ay ku taxallujiyaan. Waalidku inta badan waxay xoogga saaraan oo keliya barashada Qur'aanka, laakiin funuuntii kale ee diinta kuma taxallujiyaan oo maarata iskuma taxallujiyaan. Taas marka waa iga maarata dardaaran. Haddii aan waxyar ka hadlo fannigan fiqiga maaragtay fadligiisa, siduu akhriyey Macalin Yuusuf ama Sheekh Yuusuf, xadiid ku sugan saxiixeynka oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo Mucaawiye uu werinayo, wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilahay ninkuu khayr la doono diinta ayuu waafajiyaa ama diinta ayuu fahamsiiyaa, diinta ayuu fahamsiiyaa. Fahamsiisku waxaa weye inuu Ilaahay ku waafajiyo, haddana uu ku fahamsiiyo. Marka si Ilaahay diinta uu ku fahamsiiyo oo uu ku waafajiyo, waxaa la rabaa inaad adigana aad Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa aad ku dheernaato. Riwaayad kale oo khayrkooda ay warinayaan waxay leedahay: "Ina alcilma bitacallum wa ina alfiqha bitafaquh." Yacni aqoontu waxay ku timaadaa barasho, aqoontu waxay ku timaadaa barasho. Shareecaduna sideeda banaan waa fahm, inuu qofku fahmo weeyaan. "Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ninkuu Ilaahay khayr la doonana diinta ayuu fahamsiiyaa. "Wa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Addoommada Ilaahayna kuwa ka cabsada waa culamada.
Cilmi Ilaahay ay uga cabsadaan bay leeyihiin oo ziyaado u ah, oo ay garanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka rabo iyo waxa maaragtay uu ka doonayo. Marka sidaa darteed, akhyaarey, barashada diinta aan u istaagno. Masaajidkan hadda oo Masjidu Sunna keliya lagama barto fanniga fiqiga, funuuntii kale ee diinta waa la bartaa. Sidaad ogsoontihiin, tafsiirka Qur-aanka markii saddexaad socda oo sheekhu akrinaya, Ilaahay ajra ka siiyo. Axaadiistii waad ogeedeen, ilaa Riyaadkii baa la akhriyey. Hadduu Ilahay dhahay kitaab kaloo fiqiga, hadda kitaabkan ku xigaa oo la bilaabi rabaa, waa la shaacin doonaa, waa la sheegi doonaa xilligu bilaabanayo. Waxaan rajaynaynaa xirta hadda kitaabka ku taxneed minhaajka in ka badan inay kusoo taxmato ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Waqtiyada duruusta la akhriyo, waqtiyada ugu sahlan cisho iyo maqrib dhexdooda, maaragtay, tafsiir Qur'aan baa la akhriyaa habeenada oo maaragtay Sabti ilaa iyo Talaado. Arbaca iyo Khamiis waxaa la akhriyaa maarata kutubo yaryar oo caqiida iyo naxwo iya la akhriyaa. Bacd alcasr kitaabaa la akhriyaa. Maaragtay, fannigan fiqiga waa aragteen, salaad subax kadib baa la akhriyaa. Daqiiqadaha lagu jiraa waa iska yar, 40 daqiiqo waa marka ugu badanta 40 daqiiqo, haddii kale 30 ama cashirka intuu leegyahay, laakiin 40 wax ka badan weli nama soo marin intaan cashir dhegeysanayno. Waa waqti yar oo aad ku xambaari karto diin. Xataa haddii carabiyada meesha ku qoran aad akhrinteeda kugu adkaato, adiga ayaa maaragtay waxaa u dhismaysaa waxa Soomaalida ay tirahda cilmi dhagoolka. Adiga wixii Ilaahay ku caabudi lahayd baa waxaad ku qaadanaysaa maskaxda oo aad baranaysaa, oo hadhow mar walbo caqligaaga waxaa kusoo dhacaya iyo maskaxdaada waxa culummada ka hadashay wuxuu yahay sida waxaa saasaa diinta ku xambaartayba oo dadkii uu sheegay adigana aad ku dhaqmi. Marka hadalka waa idinku badiyey. Shaydaanka ninka la yihahdo waxaa la yihahday hal nin oo faqiih ah inuu wax ka qabto u baadiyeeyo waxay uga culus tahay, waxa yaa uga culus 1000 maaragtay caabid oo aan diin aqoonin baadiyantooda. Halkaa nin oo faqiih ayaa uga daran. Marka insha Allahu tacaala hadalku waa idinku badiyey. Insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin. Taariikhda kutubka uu socday, xilliguu bilowday, xilliguu dhamaadana waa intaas. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum.
Haatan waxaan u yeeri doonaa Sheekh Cabdiqaadir. Waxaa noo joogaan odayaashii dhaqanka iyo ardadii waxay rabaan in insha Allah soo jeediyaan. Sheekh Cabdiqaadir aan wuxuu yeerayaa kelimad yar oo ku saabsan ahmiyadda uu leeyahay fiqiga inuu noo soo koobo insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waqtiguna waa kooban yahay, warkuna ma badna, culimmaduna way ka hadleen oo intaasaa noogu filan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee mowduuca laygu qoray waa mowduuc maxay ahayday aan maalin iyo laba ku dhammaan karin, laakiin waxaan rabaa daqiiqad keliya inaan si duuduuban insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan wixii markaa maxay ii muuqda aan ka idhaha insha Allah. Ahmiyadda fiqiga uu leeyahay, alfiqhu waa inaan fahanno marka horeyse maxaa laga wadaa, maa huwa alfiqhu? Fiqigu waxa weeyaan diinka Rabbi subxaana wa tacaala uu kitaabku soo dejiyey waa laba qaybood keliya. Waxaa loo qaybiyaa cilmi iyo camali, ama khabari ama talabi. Yacni haddii la yidhahdo camali waa fiqi, haddii la yidhahdo talabina waa fiqi. Marka diinka barhkii weeyaan, kitaabka Qur-aanka kale barhkii waa fiqi weeye. Waxa aayadaheen naasikh iyo mansuukho noqonaysa kulligeed fiqi weeye. Aayadaha cilmiga ah ee ictiqaadka ku saabsan iyaga ma galo naskhiga waxyaalaha. Inta aayada aragtana lagu leeyahay tani waa naasikho, tani waa mansuukho, waa fiqiga weeyaan. Marka wixii camali oo dhan bimacnaa waa fiqi. Idan waxaan ku magacaabi karaa muxuu yahay fiqigu? Waa wax kasta oo qofka muslimka laga rabo inuu sameeyo. Fiqigu xaasil ahaan fahamkiisu waa diinta tadbiiqinteeda waaye. Waa in diinka la tadbiiqiyo, qaabkii loogu dhaqmi lahaa waxa inoo sheegaya weeyaan fiqiga. Maalan kitaabka Qur-aanku halkan iska yaalla, haddii qof loo keeno maanta, maalan qof aan diinka aqoonin haddii loo keeno la yidhaha kitaabka Qur-aanka akhriso ku dhaqan, laa shaka inuuna ku dhaqmi karayn. Ugu soo horrayn waxaa la yidhi salaada kugu waajiba tuko. Kayf U tukanaya kitaab Qur-aanka ma sheegin sida loo tukanaya. Maxaa ku caddaynaya? Waa fiqiga. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Haye, maalan weysadii waad fahamtay, salaaddii waa aqiimu salaata bas weeyaan. Sidee u tukanaysaa? Saa u tukanaysa ma garanaysa. Xadiidka nebigana waa noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu ragcadii kuu sheego inta ragcadada tukanayso, laakiin waa qaabkee noocee. Marka fiqigu waxa weeyaan waa alfahmu, diinka in la fahmo weeyaan. Sharciyan ama istilaaxiyanna waxa weeyaan alcilmu bilaxkaam alsharciyati alcamaliyati biadilatiha altafsiiliya. Waxa weeyaan waa cilmiga inaad barato axkaamta sharciga ah, khaasatan weliba camaliga ah, biadilatiha inaad barato oo weliba tafsiili ah. Tafsiili bimacnaa waxaa laga wadaa qodob qodob, shardi shardi, waajib waajib, hay'ad hay'aad inaad usii kala barato. Yacni fiqigu marka waxaa weeyaan, ninbaa waxaa la yidhi: waxaa tacriifisaa biyo. Maa huwa almaa? Almaa huwa almaa buu yidhi. Biyo waa biyo. Yacni fiqi waa diintoo la tadbiiqiyo weeyaan, diinka fahamkiisa weeyaan, in diinka la fahmo weeyaan fiqigu. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, waa man cid kastoo khayr Alla la doono, diinka ayuu fahamsiiyaa. Bimacnaa wuu fiqhi, wuu fahmaa diinku, fahmaa wuuna ku dhaqmaa. Hada huwa alfiqhu, waa kasaa loo ammaana. Waxaan kusoo koobayaa fiqiga culimmadu way soo ururiyaan, waxayna ku soo koobeen shan rubuc. Rubuca ugu horreeya waa cibaadada. Wax kastoo cibaadad aragtaay waa fiqhi. Cibaado kasta ood arkaysaay waa fiqhi. Maalan kitaabka hadda dhammaaday ee asheekh Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala, Minhaaju Taalibiinka, waxaa ugu horeeya kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara waxaa ku xiga kitaabu salaa, waxaa ku xiga kitaabu zakaa, kitaabu siyaam, kitaabu alxaj. Intaasi waa maxay? Waa cibaadadii, waa ruuca ugu horreeya. Cibaadadoo dhan yaa ka hadlaya? Arkaanul islaamki weeye taas haddaan sheegnay. Waxaa ka maqan tawxiidkii besa. Tawxiidkuna cilmiga yuu ku jiraa ee camaliga ma aha. Saa darteed bay culamadu uga reebeen. Qodobka looga reebo fiqiga lagu qori lahay, dadka qaar baa laga yaaba islaan limaada kutubta fiqiga ah arkaanul islaamka looga reebaa tawxiidka. Tawxiidku laysa ma aha ka mid maaha camaliga ee wuxuu ka mid yahay cilmigu ka mid yahay. Saasay ugu reebeen culamadu. Marka salaadii iyo wixii ku tacalluqay oo dhan iyo soomkii iyo wixii ku tacalluqay, yani sharcan iyo wa luqatan ba fiqigaa ku baraya. Maa hiya salaa? Asalaatu cinda alcarab luqatan xaqiiqatuha adducaa weeye. Haddii lagu yidhahdo yani ay luqada carabiga ay duca ku tahay, qof fahmi karaa ma jiro. Laakiin marka sharciyan loo yani istilaaxiga sharciga la sheego ayaa waxay noqonaysaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliim. Taas ayaa lagu fahmayaa salaadu inay tahay fiqi. Soomka oo kale maalan wuxuu leeyahay xaqiiqo lugawi ah iyo xaqiiqo sharci ah. Maalan xaqiiqadiisa lugawiga ah, soomka caadiga naqaana maaha, waa inaad aamusto bas, inaad hadalka dayso baa soom ila xaqiiqada lugawiga ah. Maalan fakulii washrabii waqarri caynan faima tarayinna min albashari axadan faqulii inii nadartu liraxmaani sawman. Maryam bint Cimraan radia allahu canha waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey inay tidhaahdo: innii nadartu liraxmaani sawman. Soomkaasi ma ahayn soom sharci ah, ma aha, bimacnaa soomkaynu uu soomayna ma aha, waa soom lugawi ah oo uu burinayo inaad hadasho. Soomkeena hadalkuma buriyo. Fa innii nadartu liraxmaani sawman. Haye, yaa ii caddeen markaas Qur-aanku soom wuxuu ku tilmaamayaa aamus. Idan bisha Ramadaan ma aamusaynaa? Maan aamusnaa? Qur-aanku marka fiiri, si wuxuu ijmaali kugu sheegay, laakiin tafsiil kuguma sheegin. Fiqigaa caddaynaya waa maxay soomku. Muxuu noqonayaa marka? Alimsaaku can almuftiraat, waa in laga afaysto wax kastoo qofka afuriya, oo markaa laga wado wixii calool la geliyo ama wixii maxaa yeelay farji la geliyo, wixii lamida buri jiray. Zakadii oo kale maalan luqatan atadhiir weeyaan, waa in yani la tahaaro qaato.
Musqusha intaad gasho ma kusoo qabaysanaysaa? Maya, saas maaha. Ee waa maxay sharciyan maxay u tahay? Waa in xoolo la bixiyo dee, waa inaad sakada xoolo ka bixiso. Xajkuna waa sidaas oo kale. Waxaa inoo dhammaan waxaa inoo sheegaya waa maxay? Waa culimada fuqahada. Beec usoo gudagal, maalan labadan qof beecoodu see u asaxaya, shuruuddu beecu leeyahay yaa kuu sheegaya? Kitaab Qur'aan iyo sunna midna kuma sheegayo. Waxaa kuu sheegaya waa maxay? Waa fiqiga. Fiqigaa ku baraya in maxay ahayday maalan beecan hadduu yahay wixii acyaantii oo kale maalan, maxaa la dhahayaa? Waa inuusan majhuul ahayn, waa inuu kan yahay, waa inuu kan yahay. Nacam, shuruuddiisaad maraysaa. Cuquudda marka yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi buu soo gelayaa. Kulli baaca wuxuu ku tacalluqayo dhanna halkaasu maraya. Faraa'idkii oo kale maalan, faraa'idku waxaa inoo faahfaahinayaa iyo qaabka loo dhaxlayo waa fiqi waxaa kuu sheegaya. Nikaaxi see gabdhaha loo guursanayaa, gabadhan goormuu nikaaxeedu burayaa, goorman yacni nikaaxeedu asaxayaa, kitaab Qur'aan iyo sunna midna kuma sheegayaan. Yani tafsiilka isaga ah si guud ahaanay kugu sheegayaan. Ahmiyadda fiqiga markii uu leeyahay, waxaan nidhi qof cibaadaysan karaa ma jiro haddaan fiqi jirin, qof wax soo iibsan karaa ma jiro, qof qof dhaxli karaa ma jiro, qof haweenay guursan karaa ama loo guri karaa ma jiro. Haye, u soo kaca janaayaad iyo jaraaxo. Maalan ninkii nin dila maxaa waajibaya? Goormay qisaas waajibi, goormaysa waajibayn, goormay diya waajibaysaa, maxaa bannaan, maxaase bannaanayn? Haye, xuduudkii u soo galo, maxaa xad, maxaa xada, maxaase tacsiira, yaa ku kala soocaya? Fiqiga weeyaan. Idan fiqigu waa diinka oo dhan ama waa diinka badhkii baa lagu dhihi karaa, yacni waa wixii axkaamay camali oo dhan, waana waxaa laga wadaa waa ku dhaqanka diinka. Qofka marka ku baraya fiqigu, fiqiga ku barayaay waa qofka ku baraya diinka sad ugu dhaqmi lahayd weeyaan. Diinku haddaad halkaas ka dhigto oodan ku dhaqmin ood rumaysnaato bese kuma badbaadaysid, laakiin inaad ku dhaqantaa Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Qofka marka fiqiga ku barayahay kitaabka Alla soo dejiyey sidaad u wajihi lahayd iyo kayfiyadaad aad yacni u isticmaali lahayd wuu kuu sheegaya fiqigu. Saa darteed fiqigu waa xubinka koowaad ama waa nambarka koowaad ee qofku muslimka laga baahan yahay inuu ku dadaalo. Marar badan waxaad arkaysaa dad badan oo hadda maxay ahayd inagu saynu Soomaalidu sida loo badan yahay dhammaan axkaamta fiqiga xaggaas la iska dhigay. Salaada ugu soo horraysa oo waxaa laga yaabaa in maxay ahayday salaadooda intay asaxdaa sharcan haddana u kacno inay yar tahay, oo dadka salaadooda bimacnaa ayna ka marnayn naaqid salaada burinaya. Markaad aragto dadka tukanaya ku dhaqdhaqaaqaya, ku xoqanaya, ku lagaba yaabo yacni inuu si kale yahay, ku laga yaabo weysadiisaba yacni inay sax ahayn, waxyaalo badan baa qaldan. Waxaasoo dhan fiqigaa looga bixi karaa. Culummada marka hadda kitaabka dhammaadoo kale, hadda in yar baa meesha dadka soo xaadirtay, laakiin sidaa ma ahayn. Ugu yaraan 1000 qof inay soo xaadirtaan, leanna kitaabka minhaajka dalaba aan ku jiray waan akhrisanaynay 2012kii uu dhammaaday kitaabka minhaajka. Waxaan garanayaa 1500 oo qaalmood ba xeer meesha joogtay baa markii lagu bixiyey, sheekhii akhriyey farta laga geliyey. Yacni 1500 oo arday oo xertii ah baa isku qortay nin kasta qaalingeeda. Maanta waxaa laga yaabaa sheekhu inuu lacag bixiyo way ardayna waxba bixininba yaa dhici karta. Marka fiqigani waa diintii saa u tatbiiqin lahayd, iyadoo ina fiicnay diinta in la gataay, haddana yacni kitaabkan aad arkaysaani cinda Soomaaliyiina waa mutawalka ugu dheer oo la akhristo, waana kitaabka muctamadka ah cinda aliطlaaqna. Waxaa la dhihi karaa culummada fuqahada ah kitaab kutubta la qoray wuxuu kaga jiraa number one, leanna maxaa yeelay madaahibtu kala aragti duwan yihiin. Madhabka Shaaficigu waa madhabka macdilka ee wasatiga wey dhexda ah. Haddana marka la soo ururiyo kitaabka minhaajka shan jeer baa la soo gaabiyey. Waxaa laga soo gaabiyey Nihaayatulmatlabka oo uu leeyahay Imaam Aljuwayni, Imaam Alxaramayn. Yaa waxaa laga soo gaabiyey kitaab uu leeyahay Imaam Abu Xaamid Alghazaali oo ardayga Imaam Xaramayn ah. Kitaab la yidhaha Basiid buu ka soo gaabiyey. Nihaayatulmatlabka ugu weyn Basiid baa laga soo gaabiyey. Basiidkaana isla imaamkan Imaam Alghazaali baa Wasiid ka soo gaabiyey. Wasiidkana wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkan uu isagu leeyahay imaamka Wajiis la yidhaahdo. Wajiiskana waxaa laga gaabiyey kitaab la yidhaahdo Muxarar oo Imaamu Raafici uu leeyahay. Raafici ayuu Imaamu Nawawi ka daba tegey kitaabkiisa Muxararka, Minhaajka ayuu ka soo gaabiyey. Weliba imaamku muqadamada wuxuu ku sheegaa Ilaahay inuu ka baryey inuu sharax u noqdo kitaabka Muxararka. Wa dabcan sidii bayna noqotayoo kitaab muxararoo la akhrinayo hadda Soomaali keliya maahee, adduunka intaad ku aragtaa aad buu yar tahay. Wajiis la akhrinayo ma arkaysid, ma arkaysid Wasiid iyo Basiid la akhrinayo, qof daalacdo oo dee mutaalacashay makaatibta kale moogi ma arkaysid. Sharax buu noqday isagoo mukhtasara kitaab. Marka waa kitaab naafica weeyaan. Sheekhii qorayna suu kutub u qoriyey uu ku dhintay, xataa xaas ma yeelan, ma guursanin. Wuxuu ku dhintay 47 jir ama 46, mana guursan, isagoo guursanin buu dhintay. Waxaa la mida Sheekh Islam Ibn Taymiya raximahullah tacala. Wabillahi tawfiiq. Insha Allah tabaraka tacala, waqtiga inagu dheer, mawduucu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Marka waxaan keliya kula dardaarmayaa culamada fuqahada ah waxaa weeyaan nuxurka diinta dadka haya weeyaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, baa Rabbi subxana wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha, maxsuurku waxaa weeye keliya ilaa waxaa ka baqa culamada hee ayaa ka baqa. Culamadaas waa kuwa fuqahada, kuwa diinta fahmo weeyaan. Idan culamada bisaa ka baqdaaya. Qur-aanka hadda ayad waxayna tusaysaa dad kale Alle kama baqaan, bimacnaa xaqa tuqaatii kama baqaan. Idan waxaan dhihi lahaa culamada martabaday joogeen maynan gaarsiinin dhammaanteen. Dadkao dhanna waa yani qof kasta martabadu Ilahay ku salaamaya. Waana mahadsantii, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr aljazaa. Xertana waxaan leeyahay culamada hala xurmeeyo, kitaabkana xaqiisii hala guto insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا شيخ عبد القادر. Si faahfaahsan buu insha Allahu tacaala inoo fahansiiyey fiqiga ahmiyadda uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waqtiga aad u kooban, ardada waxaan codsanaynaa, waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala arday dhowr ah oo soo bandhigi doonto kitaabkii laqbayni doonto inay soo koobaan insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabayaa mid ka mid ah xirta. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdulqani Xirsi Sheekh Maadi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب موجبات الدية والعاقلة والكفارة. Wuxuu u baab yahay waxyaalaha waajibiyo magta iyo caaqilada iyo kafaarada. Saaxa idaa saaxa, hadduu ku qayliyo, calaa sabiyin, cunug yar, sabiga oo laa yumayizu, aan wax kala saari karin, sabiga oo calaa darafi sadxin, sanqaaf darafkii ku sugan, oo fawaqaca, sabigii dhaco, bidaalika, bisababi daalika, kaa sababtii uu ku soo dhaco qaylada ah, oo famaata, sabigii uu dhinto, fadiyatun, diyo baa ka waajibi, diyada oo muqalladatun, la adkeeyey, diyada oo cala alcaaqilati, caaqilada korkeeda ahaatay. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay qisaasun baa ka waajibaysaa, diya ma jirtay. Walow kaana, hadduu ku qayliy haddana biardin, cunug yaroo taagan bannaan yuu ku qayliyey, aw mise saaxa, wuxuu ku qayliyey calaa baaliqin, mid baaliqa ayuu ku qayliyey, baaliqa oo bidarafi sadxin ku sugan, meel sanqaaf darafkeeda ah, falaa diyata, diya ma waajibaysa, fil asaxi, qowl fiyoowid badan haddaan ku soconno. Wa shahru silaaxin, hubka la bixidii, ka siyaaxin buu la mid yahay, qaalidii oo kale. Wa muraahiqun, xiniya guduudis, muraahiqa oo mutayaqidun, soo jeedo, ka baaliqin buu la mid yahay. Walow saaxa, hadduu ku qayliyo, hadduu u qayliyo calaa saydin, ugaar, fadaraba, waxaa sasay, sabiyun, cunug yar, wasaqada, cunugii waa dhacay, fadiyatun baa waajibi, diyada oo mukhafafatun, la khafiifiyey, cala alcaaqilati, caaqilada korkeedana ay ahaata diyada. Walow daraba, hadduu u yeero, suldaanun, madaxweyne, man, imra'a hadduu u yeero, dukirat hiya, imra'adaa lagu sheegay, bisuu'in, xumaan, fajtahadat, markaasay dhicisti, dumina, waa la damaanayaa, aljaniinu, uurjiifkii. Walow waqaca, hadduu dhigo, sabiyan, cunug yar, fii masbacatin, meel dugaag ay ku badan tahay hadduu dhigo, fa akala, uu cuno, hu sabigii, sabucun baa cunay dugaag, falaa damaana, damaan ma ahaanin. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam yumkinhu, hadday suurtagal u ahayn sabiga, intiqaalun, dumina. Walow tabica, hadduu la daba fakado, bisayfin, sayf, haariban, mid cararay hadduu ku fiijisto, faramaa, uu ku gamo, nafsahu, naftii, Bimaa'in hadduu isku tuuro aw naarin ama dab oo min sadxin falaa damaana. Falow waqaca hadduu ku dhaco jaahilan isagoo ah licaman liajli caman darteed aw dulmatin damina. Wakadaa waxaa lamida low inkhasafa hadduu la go'o bihi haaribka saqfun, hadduu la go'o sanqaa fii harabihi orodkiisi dhexdii, fil asaxi madkuurkii baa kuu la mid ah. Walow sullima haddii loo dhiibo sabiyun cunug yar ilaa sabaaxin dabaalyaqaan haddii loo dhiibiyo, lima liyucallimahu, likay yucallimahu, dabaalkaa inuu bara darteeda loogu dhiibay, faqariqa cunugiina waa maanshoobay oo baddii baa qaaday ama webigii, wajabad waxaa waajibi diyatuhu, cunugaa yar diyadii baa waajibi. Wayadmanu wuu damaanayaa bixafri bi'rin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco Ustaad Cabdiqani. Si fiican ayuu insha Allahu tacaala u naqdiyey oo arkaysaan dhammaantiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ilmo yaryar oo ayagana qaab riwaayad ahaan u jiraan la rabo, baabul cibaadaadka inay kala hadlaan la rabo insha Allahu tacaala inaan soo dhaweeyo. Waxaa kooxdaas horjoogo u ah Luqmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي intee u jeedaa?
Akhi, masaajidkaan u jeedaa.
Soo weyse qaada.
Aan soo shaqaystay. Wanaw nijaasa igu halaabtay, maxay nijaasada jidkee dhigeen? Warna anoo soo weysana salaada iga jabtay.
Walaal, uma soo weyse qaatee.
Mar salaad baan galaa, isku idaa marka.
Walaal, fiqi ma baranin miyaa?
Walaa aniga fiqi ma baran, meel lagu dhaawliya ma arkinba.
Walaal, wiiloo nijaasa la gala qaadqaadayna loo weyse qaadee kuwa walaal waa isku soo dhaqaa, isku soo dhaqaa, walaal, jamaacadna soo gaar. Walaalayaal, bandhigeena waxa uu ku saabsanaa kitaabu tahaara, mas'alo yar oo masaa'ishiisa ka mid ah, taasi oo ah haddii nijaasa kugu halowdo adigoo weyse qaba, wixii aa suubin lahayd, taasi oo ah haddii nijaasa kugu halowdo adigoo weyse qaba, nijaasada ayaa iska dahirinaysaa oo keliya. Walaalayaal, taasina badanaa kuma baraarugsan dadka. Walaalayaal, aan ku baraarujinno dadyow fiqiga aan barano wax ku tacalluqa cibaadaadkeena.
Subxaan Allah.
Walaalayaal, subxaan Allah, maxaa walaal?
Walaal, imaamka ka tagay atixiyaadkii koowaad.
Walaal, fiqi ma baranin miyaa?
Walaal, weliga fiqi meel lagu baranayo ma ogtiginba.
Walaal, atixiyaadka koowaad wuxuu ka mid yahay abcaadu salaa, sababtu ma ogid miyaa, walaal?
Ma ogi, saas ma ogeyna. Waa mahadsantahay, waxa iga maqan baa ii sheegtay.
Walaal, abcaadu salaa hadduu imaamka ka tago waa lagu raacaa, walaal, ay ku raac. Waxaana waxaa laga bartaa fiqiga ee walaal, fiqiga si fiican u baro. Imaamka ayaa atixiyaadkii daba la imaanaya sujuud sahwi ee walaal, fiqiga baro si aad wax walba u barato.
Walaalayaal, bandhigeenu waxa uu ku saabsanaa imaamka hadduu ka tago wax ka mid ah abcaadu salaa, maamuumka wuu ku raacaya. Abcaadu salaa waa sunnooyinka salaada. Dad yahow, fiqiga aan barano waa waxa ku tacalluqa cibaadaadkeena.
Kaa bixinaa, walaal.
Mid rag miyaa mise dumar wey?
Dumar, walaal.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Walaal, salaamu calaykum, maxaa walaale?
Walaal, imaamka ka baxay ama waa ku raaci.
Walaal, fiqi ma baranin miyaadi?
Maya walaal, ma baranin.
Walaal, horta tusaale aan ku siine. Salaad maqrib adoo ku tukata hal rakaca ka dambaysa, ma la imaanaysa, ma la imaanaysa?
Waa la imaana.
Sujuud salaatu jinaasa waa sidoo kale, hal takbiira dagaal waa la imaanaysa, walaal. Waxaana waxaa laga bartaa fiqiga ee walaal, fiqiga baro si aad u barato cibaadaadka.
Insha Allah, walaal.
Ardadaas yaryarka xaqiiqatan waxay na tuseen waxyaaba maalin walba masaajidada ka dhaco. Usbuuci hadda waxaan masaajidka Taqwa, masaajidka weyn, ayaa waxaa ka dhacday imaamkii dadkii safkiida lagu jiro ayaa waxaa dhacday imaamkii waxaa loo maleeyay inuu la imaaday sujuudu tilaawa. Dad saf ku jiray oo saf dhan aa iska sujuudeen. Kadib markuu imaamkii salaaddii ka baxay, dadkii oo iska dhaceen ay ka baxeen, waxay ka soo tegeen rukuucdii, ay ka soo tegeen sujuuddii, ay ka bilaabeen ragcadii sida uga tegeen. Dad qaar waxaa ku jiray aan huba inay 10 sano kahor iskuulla soo bogeen, Qaar jaamacado boge, laakiin weligood aan meel fiqi lagu akhrinayo aanan fadhiisanin baa ka jira. Dadkaas aan ka mid ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa diintu waxay u baahan tahay barasho, mar walbana way ku qabsanaysaa, meelo badan bay kugu qabsani doontaa. Way mahadsan yihiin ardada, insha Allahu tacaala. Waqtiga aad u kooban, arday badanna safay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku haddana bandhig yar aan soo bandhigno, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan kitaabka oo la laqeynayo. Waxaan u soo yeerayaa mid ka mid ah xirta, Maxamed Siyaad Caleys.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, kitaabkaas noo soo dhammaaday, raba inaan nudqo kamida soo jeediyo, walow waqtiga aad iyo aad uu yaryahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Fasalka aan ka hadli doono waa arkaanu nikaax ayuu ku saabsan yahay. Sida uu ogsoonahay, nikaaxa arkaantiisa waa shan shardi weeye: siiqa, zawja iyo shaahidaan, zawj iyo weli. Weliga iyo zawjka waxaa isku yiraahdaa alcaaqidaan ee labada nikaaxa guntayo. Rukni walbana shardi ayuu leeyahay ee kama gaari doono, fasalkana kuma dhamayni doono, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyar baan ka akrinaya. Inamaa yasixu nikaaxu, inamaa in kale maa yasixu nikaaxu, nikaaxu wuxuu ku ansaxaa biiijaabin iijaab, wa huwa iijaabka zawajtuka waan kuu guuriye weye, aw ankaxtuka ama waan kuu nikaaxiyey, iyo wa qabuulin qabuul, bian yaquula zawju, zawjka inuu yidhaahdo tasawajtu waan guursaday, aw nakaxtu ama waan nikaaxsaday, aw qabiltu nikaaxaha nikaaxeedaan aqbalay, aw taswiijaha, aw qabiltu taswiijaha ama guurkeedaan aqbalay. Wayasixu wuxuu ku ansaxaa, wayasixu nikaaxu, nikaaxu wuxuu ku ansaxaa taqadumu lafdi zawji, zawjka lafdigiisa hormaritaankiisa, cala alweliyi, weliga uu ka hormaro. Walaa yasixu kuma ansaxo nikaaxi ilaa bilafdi taswiiji, lafdu taswiij muu ku ansaxaa, aw lafdi ninkaaxi, lafdu nikaax. Wayasixu nikaaxu wuxuu ku ansaxaa bilcajamiyati, cajaminima, fil asaxaada asax ku soconno. Laa bikinaayatin, kinaaya kuma ansaxo qatcan go'naan. Walow qaala hadduu yidhaahdo zawajtuka waan kuu guuriyey, oo faqaala uu yidhi qabiltu waan aqbalay, lam yancaqid cala almadhabi, ma guntumin nikaaxaas hadduu madhab ku ansaxo. Walow qaala hadduu yidhi zawijnii ii guuri, oo faqaala uu yidhi zawajtuka waan kuu guuriyey, aw qaala alweliyu, weliga ayaa yidhi tasawajhaa guurso, faqaala wuxuu yidhi tasawajtu waan guursaday, saxa wuu ansaxi. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Walaalayaal, maxaan dhihi jiray waqtiga ugu gaaban awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuu mahadsan yahay ardaygan, waana ka codsanaynaa saasoo kale loo soo qaabiyo, insha Allahu tacaala. Ardada qaar waxaan codsanaynaa naga raali noqdaan oo waqtiga dhamaad awgeed uma u yeeri doono, insha Allahu tacaala. Arday halka lagu
Iyadoo practical oo ma taqaannaa qofkii akhristay uu ka turjumayo siyaabaha xagga beeci, xagga ma taqaannaa nikaaxay ka turjumayna waa lala tusay. Haddee horeyna waa u ogey. Waxay la tahay marka waan u ducaynaynaa culummadii soo waxbartay, macallimiintan hadda joogto, in Ilaahay dembigooda dhaafo, waalidiintooda dembigooda Ilaahay dhaafo. Ilaahay annana waxaan u baahannahay roobna Ilaahay raxmad Ilaahay na siiyo. Waxay ila tahay diintu aad bay u socotaa, hase ahaatee weli fari kama qodno. Waxaan idin dhihi lahay dhalinyaroy, hadda idinkaa u da'yar, dalka idinkaa usoo kacaya, wax badan baa ma taqaannaa mucjisooyin baa iska jiraan. Markaad aad fiiriso baallahan la sarsalaaxo, waxaad arkaysaa nin Yuhuudi oo la eryayo, nin mujaahid eryayo oo madaxiis kuwa hadda anala joogaan isku madaxa ay isku si u xiran yihiin. Waa inaad kala xarbisaan aqliyan, maskaxiyan. Waanu bedelanay, waxaan u leexanay xaggii, waxaan u leexanay gaaladaan u leexanay, dhaqankii gaalaan qaadan. Cilmigu barashadiisa inaad eeddo iyo inaad mayso waa labadaas. Sidii laguu sheegay haddaad ka leexisana waad eedi, sidii laguu sheegay uu yahay haddaad u wadda leh, hadda ajar iyo xasanaad baad yaad ka helaysaa. Allaha idinka dhigo kuwii ajar ka helay, Allaha idinka dhigo kuwii ma taqaannaa wax badan baray, Allaha idinka dhigo kuwii gaalada necbanay, Allah idinku dhigo kuwii diinta jeclaay. Waalidiinta ina Allaha dambigooda Allaha dhaafo, raxmad male raxmad Ilaahay na siiyo, ha la dadaalo.
Macallinkii ama culummadii wax idin bartayne dembigooda laha dhaafo, kuwii sii bareen dembigooda laha dhaafo. Waa niman yow diinta loo soo jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caaqil Cabdirashiid aan haddana ku xujinaya insha Allahu tacaala hal daqiiq wax kale noogu soo furo insha Allah. Soo dhawaada.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaanteed mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahaygii na soo gaarsiiyey diinta fiditaankeeda iyo barashadeeda iyo qiimaheeda in la fahmo Allahna gaarsiiyey yaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxba wixii la dhihi lahaa wixii igu horreeyey, raggii igu horreeyey, culmadii iyo akhyaartii iyo ardadii na tusaalaynaysay wixii ay barteen yaa kulli ka hadlay. Waxaan u malaynayaa maanta wax Ilaahay lagu mahadiyaa meesha ka muuqda, sababtoo ah sideedaba axkaamtu waa sharci nidaamiyaa la yidhaahdaa. Nidaamka sharcigoo dhan axkaamta ku tusaysaa. Waxaa weeye aayadda Qur-aanka ah ayadoo duuduubanba waxa muxuu ahay sidaas yaa la is amraanay, laakiin yaa nidaaminhayo oo furfuri, waxaa furfuraya axkaamta. Alxamdu lilaah, saaki idinkoo gurigiinna joogtaan, masaajidkiina fadhiyaan, haddii aad axkaamtii ku baranaysa waa Ilaahay maadii. Waxaan soo gaarnay ayadoo la yidhaahdo hebel aawe, hebel axkaam buu doonto Baardheeruu jiraa, kitaabka muxuu ahaay minhaajka Baardheeruu ku soo bartay, Baardheeruu jiraa, sahay hala siiyo, xooluhu ku gadan lahaa kitaabka hala siiyo, wuxuu siicun lahaa hala siiyo, isagoo la yidhahdaan soo gaarnay. Waxaa kaloo soo gaarnay ninka naxwaha baranayo hebel hii Balbalaati uu ka yimid, naxwaha Balbalaati gurigii dhexdiisa ku haysatay. Intiba idinkoo sahay u qaadanin, meel u aadin, u xidhaysanin, u qarafaysanin yaa meeshan lagaga dhergay. Alxamdu lilah, Ilaahay mahadiis weeye. Maxaa yeelay axkaam la'aanteed wax jiri karaa ma jiro. Salaad kayfiyaddii loo tukan lahaa lama heleen, sidii wax loo kala garan lahaa lama heleen, sidii wax loo guursan lahaa lama heleen, sidii muxuu ahaay wax loo dhaxli lahaa lama heleen. Yacnaa wax badan baa muxuu ahaay maqnaan lahaa. Alxamdu lilah, Ilaahaygii culimmadeena noo baray inay sii baraanna Ilaahaygii ku ilhaamiyey, kuwii baran lahaana Ilaahaygii muxuu ahaay u fududeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigiinna inuu diinta dejiyo, diinta dejiyo. Waxaad barateenna eed culummada afkeeda ka barateenna eed horfadhigeeda ka barateenna Ilaahay idinku anfaco. Idinkana kuwa kale oo muxuu ahaay inaad sii gaarsiisaan yaan Ilaahay ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hala dadaalo qoladeennan cilmi dhagoodka qabto. Waxaa la dhihi jiray ninkan caalim wey, kanna cilmi dhagood buu qabaa. Yacnaa bannaankaasaan ka dhegaysanaa annaga, kuwana sheekhay horfadhiyeen oo way ka dhegaysteen, annagana bannaankaasaan ka dhegaysanaynin. Marka cilmi dhagoodka kuwa qabo waa sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaasdi insha Allahu tacaala, isagana hal daqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iskale. Xalfadda qiimaha badan, sharafta leh, anagoo caafimaadsan, anagoo nabad Ilaahay isku keena, mahadda iskale. Horta sheekha soo waxbaray ardaydan iyo macnaha inta meesha fadhida ardaydan wax yar maa aadan u farxay maanta. Macnaha waxa lagu farxa ama la imaado ama juhdi la geliyo waxaa ugu fiican saan oo kale diinta. Waxaa wanaagsan hadduu qofka Ilaahay wax barana inuu la dagaalo ma aha. Wuxuu baray Ilaahay baray uu barto inuu la dagaalo ma aha. Kuwooba Ilaahay intuu wax baray cilmi leh aa iskala aamusana, waxbana dadka faa'iidaysanaynin, waxbana lagu faa'iidayn, waxbana laga faa'iidayn. Macnaha si baajinka bay la mid yihiin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo Sheegay soo waxbaray dadkan Ilaahay kala siiyo, wixii dhalana Ilaahay dukaan Allah siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalayaal, horta waad ku mahadsantihiin. Macnaha maanta in laga faa'iidaysto dadbaa macnaha riwaayada iyo majaajilada iyo meesha wax ku dhigaya. Meeshan hadda bedelkeeda macnaha sidii meesha wax loo iskugu sheegaya waad arkayseen. Wax iskugu sheegana sidoo kale u waayo u wanaagsan. Ardayda hadda waxay matalayeen diinta, salaada markay kaa jarto, wixii diinta kaa reebtay, wixii ku fartay, kulli meeshan ay noogu sheegayaan haddii laa yidhaahdo. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Haddii wax badan ka hadlayan waqtigaan ugu yar haddii ilaa yidhaahdo. Marka ninkii Ilaahay wax baray oo la aamusan kolleeba haddii culamadaaba ka hadli doontaa haddii ilaa yidhaahdee, qofka hadduu Ilaahay wax baray oo cilmi Ilaahay ku shubay oo wax Ilaahay baray, dadka ha uga faa'iideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalka uga faa'iideeyo.
Soo dhaweyn insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir Cabdiwahaab, kelimad insha Allah. Waa mahadsan yahay, waa uu ka cudur daartay insha Allah. Waqtiga dhammaada salaadii la jooga. Waxaa noo soo afjeera Xasan Qaasim insha Allahu tacaala. Uu yeerayaa hal daqiiqa insha Allah. Halkan aan ku tukanaynaa, waqtiga salaada waa iska diyaar. Waxba insha Allahu tacaala yaana lis intaan ku wada tukanaynaa insha Allah, waxba yaana bixin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa mahadsanyihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo gabayo. Dadkana guddiga oo qabanqaabinayo xafladda inay iyo dulqaataan aan ka codsana, waana boogsiina insha Allah. Bismillaah. Mahad oodan Rabbiyow, aday mawsac ku tahay adiga adduunyada milkiye ee maamulka sida ee meesha aadna marisaan Rabbow mudan ku nahay goore. Allah yow muwaafaqo nasiib ku martaanahay. Intaas waa macayna haddaan eeyo sii miiso, inkastoon abwaan mudan ahayn, madal ka faalloodo oo ereyo miisaanle iyo mariyo suugaantaba soo mudnaan rabaa inaan mar gaarayo amiir shamaantoy kale mudanti ii tahay. Marti iyo cilmaa lagu hodmaa maalin iyo leyla, mid aqoonle iyo kala muroocan ruux mafaaside. Nin kastaa intuu muulihii uu mid garanayo ayuu kaa horay muunad iyo meesha tii wacane. Mas'alooyin diintana ka wacan maa la haystaaye, ayagaa maciin oogu filan ruux muraad qabe. Nin kastoo minhaaj barashadiis maanta soo jooji, mashaa'iikh agtood iyo u badan meelisyada diinta, masjidada dhexdoodana ka dhigo mininka aad joogto macrifo wanaagsane dadow doonta marinkeeda, cilmigana muraadkiin ka dhiga minadka soo joogto, waa muulatiisa qalbiga geliya muuqiisa. Raguu kala maqaarroon hadduu mura yimaadaaye, nin minhaajka meeliya ka wacan ruux mid aan garane, mashaa'iikhda ee buukuryeel waa misbaax shidane. Ayagaa muraayo xumaha mayraaye, ayagaa mafaatiixa oo diinta mariyaaye, ayagaa masaajidda joog maalin iyo leyl, ayagaa xadiisyada marsho kala murbixiyaaye, ayagaa tafsiir meeliyo mowlahayn garane, mashaa'iikhda ee buukuryeel waa misbaax shidane. Mid labaad haddaan idhaa onoo miranka segaynin, cilmi ruuxa mariyow Ilaah ummad kuu yeeliye, ha mufsidin asaa ugu murdana caalim meel dhace. Waa xumo khalqiga maadiyo maran ka leexshaayo, cilmigay runkaa moodayaan waana marin dheexe, dadku yaayna marin lumin inaad malaxun ku abuurto. Murti ay basaay tahay uqaad oo maslaxa raadi, yuu moodka kuu iman adoo doqon la miisaan. Waa tala la meel dhigay, waxaa tala la meel dhigay murtiya maaha tii hore. Waatuu abwaan muhani jiray meelistii qorane, isagoo mithaal iyo ka wado talo la miisaamay, mar unuu ishaaraad ku yidhi maaha xoog badan, mufsid weeye ruux caalim oo muhadikaystaaye, mid waxaa ka daran jaahil oo munasikaystaaye, labadoodba mixno weeye oo lagu marjeexmaayo, ruuxii mudnaan siiya baay marin habaabshaane, ha mudanin ciqaab uu lahayn maamulkiisu cay. Midda kale waxay tahay ardada diinta loo meesho, haddaad diinta muulaha rabtaan maalin iyo leylba, mukhlisnimada waa shay cilmiga marinka koowaad ah, waa shay macbuudkeen ka dhigay miro la raadiye eh, maankiina yuu gelin inaad magac ka doontaano umaciina diinta Ilaah waad u mudateene. Midda kale haddii aan ku daro oo wax miisaamo, cilmi aan mudnaan badan la sii maalin lama gaaro. Mahmah afkeena ahayd maalin iyo goor dhow muftinimo ma siiyaan qofkii mooda faanfaane, waa inuu dhex joogaa muddiya maalmayaal badane. Waxaa kuugu marag fulan midaas aan dulmarinayo, Sayid Cali maruu tala baxsho meeris laga duubay, waatuu cilmiga moolalkiis noo mufti aqbare, waatuu cilmiga moolalkiis noo mufaasire, waatuuna yidhi ruux muftiya mudanti doonaayo 60 maada mooye, 60 maada mooye cilmiga ku anfac noqon waayo. Maskax fadhida, juhdi lagu mingaxay, sabar la miisaamay, sahay aad ku maarmi kartiyo macallinkii fiican muddo badan ayaa lagu helaa ood macis tahay, ku mintida Ilaah marinka wacan idin muraasiiya.
Afartaa micnee haddaan minka sii baaro, Ilaah mahadda weeye. Haddaan mufasir aan sheego, mowlaha hadaaye cilmiga ruuxa noo meershay, sheekhayga mudan baan rabaa inaan midooyno. Macalin Sheekh Bashiirow, adaa noo minhaaj dhigay, adigaa Ilaah maalintiisa noo muftiyo qoray, adigaa fiqiga noo mingaxay aayatii mudane, adigaa muraha teeda wacan noo miftaax furay. Mowlahiin gudaaye, adaa aayad noo mari. Mowlahiin gudaaye, adaa aayad meeriyey. Mahaddaa ma soo koobi karo shaygaad mudataaye. Ilaahay manaafaco ka yeel aayaddaad mariso, carabkaada maar iyo Rabbow mindiyo gooyi, miisaanka xasanaad Rabbow maalin kuu xooji. Naftu waa miskiine, Ilaah moodka kaa raaji. Meel kastood ahaataba Ilaah nabadu kuu mooti. Maalintii labada qaawan yihiin maan shaqaynaynin, ambiyada macoodee Ilaah midinka lagu joojiye, mid siraadka mirad ee ku mara sida ilaac muuqday, mowlaha macaalida jannada kaa makaan siiye. Muxamedkii rasuulkeena iyo sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedkii rasuulkeena iyo mubashiriintiisa mowlaha macoodkaaga yeel hoos la miisaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan way mahadsan yihiin marti sharaftii iyo kasoo qaybgalayaashii, odayaashii, ardadii wax laqmiyeen. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha inuu noo xifdiyo oo uu insha Allahu tacaala naga dhigo kuwii dhammaanteen kasii wada faa'iidaysto. Dhammaan culimadana Allah noo wada xifdiyo dhammaantood. Barnaamijkeenii ku saabsanaa kitaabkii Minhaaj Taalibiina intaas ayuu noogu egyahay insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa in kasoo qayb gashay, waxaana isfaraynaa inaan wada dadaalno. Ardada habeenkii derbiyaha fadhida insha Allahu tacaala, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay saan oo kale masaajida ugu soo xiraan oo masaajida ay kusoo xiraan. Dhammaan derbiyahay iska fadhiyaan. Kitaabka ku xigana insha Allahu tacaala waa isla manhajkan Shaaficiyada aa la sii wadi doonaa. Kitaabka Tanbiih insha Allahu tacaala ku xigi doonaa, isagana la bilaabi doonaa mar dhow. Maalinta waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala, intaa la ilaamin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.